Dee xukuumaddii Soomaaliya way iska daawo jirta, hataa iyagoo dictator ka ah wakti badan bay ka qaadatay, Allah raxma, inay xidhaan. Isagu gabdhihii buu xidhaya, gabdhihii fanaananta suuqa joogay oo heesaya, oo dee dadku dee waa reer Hargeysa, waa hoyga fanka. Marka waxay ku tusaysaa miinimadiisa ayaa magaalanimadii reer Hargeysa iyo Somaliland dekan dekan ka dhigay. Ilaahay kaas ha inaga saaro.
Waa tan.
Walaa yuziidu dhaalimiina ila khasaara. Ninku waxa uu ka sameeyey meeshaas walle anaabaa yaaban oo halkan jooga oo ka awow ka awow halkan jooga.
Marka Ciraa kuu muuqda inuu madaxweyne noqonayo?
Anigu saasaan jeclahay. Nasiib bay waxay noqoto un inaan maadeer noqono, laakiin dee ninkaas waa reer galbeed, hanuuna reer bari baan ahay, laakiin magacaasaanu wadaagay. Marka dadkiiba isagaa wata. Dadkii anigu dee ma wato, dadkaa wata.
Cira adigu weligaa ma aragtay? Weli ma la kulantay?
Halkan mar baan ku arkay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waata waxaan aadaynaa Somaliland. Doorashada waxaa lagu wadaa inay dhacdo madaxtinimada bisha November. Saddex xisbi siyaasadeed oo ku tartamaya oo UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Muuse, Faysal Cali Waraabe iyo waxaa kaloo hogaamiya Cabdiraxmaan Ciro. Balse kula muuqata doorashadaasi?
Horta aniga imanka wadda waxaa la odhan doonaa qabyaalad buu sameeyey. Anigu ninka ilmaadeer baanu nahay hoose.
Kuma?
Waa ninka Wadani.
Ciro.
Ha. Habartaan wadaagna. Marka laakiin shacabka ayaa ninkaa raba oo isbedel doonka iyo dee Soomaalida oo dhan waa u jeedaa. Waxa weeye nin ay dadku wadaan, dadkii oo dhan ayaa waxay rabaan nin dee ugaas u noqdo oo dee nabaddana ilaaliya oo xaqoodina wada siiya. Dhaqaalihii Muuse Bixi, dhaqaalihii waa kharibay, dadkii macaluul baa dishay, beelihii buu iska horkeen. Laascaanood buu xabad la galay oo maatadii waad ka garanaysaa meesha ka yacay, dadkii ku dhintay. Maamulkii loo dhiibay oo Axmed Maxamed Siilaanyo siiyey ku daafadu ku tuuray. Haddeer wuxuu bilaabay gabdhihii inuu xidho. Ugbad Aragsan ayuu jeelka ku tuuray. Anugu aad baan u dhegaystaa gabadhaas Anigu dee waa artist, waa Hadraawi markuu gabayga odhanaya nimay duunyadu mool ku tahay, dadkiisana ay maanshada yihiin, ayaa misna kugu duda.
Laakiin iyadaa heesha ku karbaasay sooma?
Dee xukuumaddii Soomaaliya way iska daawo jirta, hataa iyagoo dictator ka ah wakti badan bay ka qaadatay, Allah raxma, inay xidhaan. Isagu gabdhihii buu xidhaya, gabdhihii fanaananta suuqa joogay oo heesaya, oo dee dadku dee waa reer Hargeysa, waa hoyga fanka. Marka waxay ku tusaysaa miinimadiisa ayaa magaalanimadii reer Hargeysa iyo Somaliland dekan dekan ka dhigay. Ilaahay kaas ha inaga saaro.
Waa tahay. Beesha Habar Jeclaa Ceel Afweyn waxay kaga dhawaaqday inay go'aan ku qaadatay inay taageerto musharax Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Ba arrintaas ka waran, Muuse maxay ku tahay?
Abtiyaashay weeyaan. Reer goba wey. Maslaxadda reerkana waa arkeen inuu ninkan hadduu meesha ku jiro inay si xumaanayso meesha. Waa ku saxsan yihin. Allahna ha ka abaal mariyo. Anybody baa Muuse Bixi, anybody but Muuse Bixi. Muuse meeshii wuu kharibay. Reerkiisa ayaan rabin isaga oo raba inuu meesha ka baxo, aan ahayn in yaroo cadiifad ku jira. Soomaaliduna dee cadiifaddu waa ku badantay. Marka annaga de meel walba ay nabaddu ka jirto, sharcina ka socoto, dimuqraadiyad wax u eg lagu dhaqmayo, Soomaaliya oo dhan bay u fiican tahay. Tensionkan ka jira waqooyina, waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu horeeya u baahan yahay madaxweynahaas inuu sameeyo markuu soo galo, insha Allah, inuu Laascaanood inuu magtiisa bixiyo.
Magtooda.
Magtooda. Inuu maxaabiista kale bedelo oo la kala qaado, nabad waara ah SSC Khaatumo heshiis la galo, ila dadkaas waa reer waqooyi, waana awooyaasheen, waana abtiyaasheen.
Heshiiskaas marka ma aan noqono laba maamul oo isgarab deganba mise aan isku soo laaban?
Waxay ku heshiinayaan dee iyagay jirta, anigu Kenya jooga.
Laakiin wanaag lagu heshiiyo.
Laakiin wanaag iyo ciidanka in la kala qaado, dadka waa isleeyihiin. Waa isleeyihiin. Anigu 20 awoobaa reer Dhulbaanta ah oo ay dhaleen awooyaasha. Xaggee adeer baan ku kala maqnaanayna? Adigu annaga boqolaal sannadood annaga ku dhalayna. Dadkan waa mid. Dhaqanka iyo hay'adaha dhaqanka ha lagu noqdo, salaadiintii ha la tiro, waxaan ha la soo afjaro. Ceeb weyn bay nagu tahay annaga haddaanu beelaha SNM haddaanu nahay, haddaan anigu taa dee carabka dee af Soomaaligaasaa la fahmaya.
Raje intee Muuse raje intee leeg buu leeyahay doorashada?
inkastoo reer Kenya. Waxba ma leh.
Waxba male.
Ilaahay baanu ka galay, ilaahina dee waa arkaya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Walaa yuziidu dhaalimiina ila khasaara. Ninku waxa uu ka sameeyey meeshaas walle anaabaa yaaban oo halkan jooga oo ka awow ka awow halkan jooga.
Marka Ciraa kuu muuqda inuu madaxweyne noqonayo?
Anigu saasaan jeclahay. Nasiib bay waxay noqoto un inaan maadeer noqono, laakiin dee ninkaas waa reer galbeed, hanuuna reer bari baan ahay, laakiin magacaasaanu wadaag. Marka dadkiiba isagaa wata. Dadkii anigu dee ma wato, dadkaa wata.
Cira adigu weligaa ma aragtay? Weli ma la kulantay?
Halkan mar baan ku arkay.
Qof noocee haba kula muuqda?
Wallaahi anigu waxba kama sheegi karayo. Salaamu calaykum baan salaam.
Hay, keliya.
Salaamu calaykum, wacalaykum salaam.
Sheekaysanin?
May, maxaanu ka sheekaysanayna?
Qof yaqaana ma waraysto weli?
Siyaasadda kukuyada iyo Jalwadaan ku jira.
qofka shakhsiyadiisa.
Siyaasadda habrahaas anigu kuma jiro, kan baa ku jira, keligay baan ahay, anaa halka ku dhex mulaaqaya. Dee way noo tahay bay aniga iyo nimanka hiilna dee kama rabo.
Waa tahay. Waxaanu imanaynaa Somaliland doorashadii hore. Waxaa la sheegaa dadka qaar ay dhahaan waxaa ku guulaystay Ciro, laakiin waa laga shubtay. Ma laga yaabaa Ciro waagaa horena wuu taageero badnaa, maantana sidii iyo si kasi daran u muuqata inuu taageero badan yahay, oo xitaa xisbigii Kulmiyaa intii laga baxay bay oo dad badan ka baxeen bay waxay galeen xisbigii ay Wadani ay galeen. Kahna way wada socdaan, ururka siyaasi Kaah way wada socdaan Wadani, awood badan bay maanta leeyihiin oo isbahaysi ahaan bay doorashada ku galayaan. Ma ku muuqataa marka wax saansaanaha oo Muuse maanta awood intuu adeegsado uu doorashadaas ugu shuban karo?
Reerkaan aan ka soo jeedo dad ilbaxa weeye oo talin jira weeye. Ninkaa qura arqaladayn maayo mustaqbalkoodii. Waa la qabanayaa.
Muuse.
Hadduu ku dhawaaqo inuu wax sharciga ka baxsan inuu sameeyo, waa shaksi, waa la qabanaya. Ha u biqin dadkaas. In badan bay ka shaqaynayeen inay maamulkooda iyo degaanadooda dhisaan. Madaxweyneyaal baa la bedelay, waa baxeen, kuwa kalea soo galay, kanna waa bixi.
Muuse.
Muuse waa baxay.
Si fiican baan kuu fahmay. Waxaanu imanaynaa inka la yidhaahdo Ciro iyo beeshiisa. Waxaa inta badan Muuse iyo tiimkiisa ay ku eedeeyaan iyo inta taageersanba inuu Soomaali doon yahay, midnimo doon yahay.
Wallaahi waa beentooda. Waa Af Soomaali. Waxaa la rabaa ina dadka shucuurtooda la kiciyo oo yacni laysku dhufto oo iyagu soo baxaan. Waa siyaasad aad u khatar ah. Laakiin de iyagay u daran tahay, iyagii ayay u daran tahay. Waxay ku tusaysaa inay masiirka dadkaasu inaanay dee naftooda ku jirin. Mar haddaad leedahay ninkaasu maba soo geli karayo, maba ka qayb geli karayo, waayo waxaas u jeeda, micnaheedu waxa weeye tan baanad rabin.
Tan aad adigu bariiska ku culaysid baanad rabin, waayo xaggeed odhanaysa halkaasuu fadhiya ninkii kale, aduguna halkan baad fadhidaa. Ma sidii Falastiin baa line baa green line baa loo samaynaya meesha. Muuse Bixi iyo Ina Kaahin iyo Calan Cas way ka dhammaatay. Jahwareerkii ay samayn jireenna de waa finish. Beelahoodiina waa la fahmeen. Maantana dee israaca weyn ayaa lagu jira. Ilaahay ha u guuleeyo.